Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaa, soo dhowaada. Channelku waa channelkiin, waana subscribe dhahdaa, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagtaa. Inta horena la joogto waxaan leeyahay walaal qaali, noo share garee. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkiin, waa inaad soo dhawaataan. Okay, maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa wadamada, ma aragtay, dunida ugu horumarsan, ugu dhaqaalaha fiican ayaan maanta ayaan rabaa inaan soo qaadano ilaa iyo laba wadan.
Waddan yar oo gebigiisiba gobolka Galgaduud ka yar, kana dhaqaalo badan dal kasta oo Afrika dhaca, kana mida 20-ka dal ee caalamka ugu dhaqaalaha badan. Dal dadkiisu kala isir iyo af yihiin oo kala nidaam yihiin, haddana ay wadaagaan oo ay dhisteen dalka ugu horumarsan caalamka. Waddan bangiyadiisu ay ka badan yihiin goobaha ilkaha lagu daweeyo. Waddan muwaadiniintiisu u diyaarshay meel ay ka geli karaan haddii dunida uu ka bilaabmo dagaal nukliyeer ah. Switzerland waa dal yar oo bartamaha Yurub dhaca. Waa mid ka mid a waddamada tusaalaha u ah dalalka dadyowga kala isirka ay ku nool yihiin ama dalalka nidaamka dowlad qaybsiga ahi ka jiro. Waa dal gebigiisaba ka yar gobolka Galgaduud. Marka Soomaaliya 13 qaybood loo qaybsho, dhulkeeda qayb ka mida ayuu kasii yaryahay. Waxaana ku nool dad lagu qiyaaso ilaa 8 milyan oo qof. Waa kala bar dadka ku nool Soomaaliya. Inta badan waxa uu qaybsan yahay dalku afar qaybood oo afar isir ay kala degan yihiin. Afartaas qowmiyadood waa dadka Jarmalka ah, Faranjiga, Itaaliyaanka iyo Romanshiga. Dadka Jarmalka ah ayaa u badan oo dalka ka ah wax ka badan 60%, halka Faranjigu ay ka yihiin in ka badan 20% iyo Itaaliyaanka oo ka ah ku dhowaad 10%. Sidoo kale waxaa la dega dadyow kale oo kale isir ah. Waa dal dhulkiisu buuro leeyahay oo 60% dhulka waddanku waa buuro. Sidoo kalena bad ma laha oo waxa uu ka mid yahay waddamada aan badaha lahayn. Booskii badda waxaa ugu jira ilaa 7000 oo harooyin ah oo uu leeyahay dalkaas. Caqabadahaasi kama hor istaagin in Switzerland noqoto dal dunida hormuud u ah marka laga eego dhaqaalaha, horumarka nolosha, aqoonta, wax soo saarka iyo dakhliga. Dalka sidaas u dhulka iyo dadka yarba waxa uu ka dhaqaale badan yahay in ka badan 170 dal oo ay ka mid yihiin dal kasta oo Afrikaan ah. Waxa uu ka dhaqaale badan yahay isku darka dhaqaalaha waddamada Aljeeriya, Masar iyo Itoobiya. Waxa uu ka dhaqaale badan yahay sidoo kale dalal ay ka mid yihiin Bakistan, Iiraan, Imaaraadka, Bangaladesh, South Africa, Argentina iyo kuwo kale. Waa dalka 20aad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Waa dal aad u hal abuur sarreeya. Waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay dalka ugu hal abuurka sarreeya dunida. Waa mid ka mid ah dalalka ugu amnisan uguna nolosha sarreeya dunida. Magaalooyinka Jineeva iyo Zurich oo ka mid ah magaalooyinka dalkaas ayaa loo aqoonsan yahay inay yihiin labada magaalo ee ugu nolosha wanaagsan caalamka. Dakhliga soo gala dadka Swiiska ah waxaa lagu qiyaasaa sanadkii $98,000. Waa dalka saddexaad ee dunida ugu sarreeya. Sidoo kale Switzerland waa dalka leh celcelis ahaan dadka ugu badan ee qaangaarka ah ee hantiilayaasha ah. Xog ururin ayaa muujinaysa in qofka qaangaarka ah ee dalka ku nool uu ugu yaraan haysto $100,000. Waa dal aad u nolol qaalisan, haddana dadkiisu ay haystaan wax walba ay u baahnaayeen sida caafimaadka, shaqada, waxbarashada iyo amniga. Sidoo kale waa dalka afraad ee dadka ugu cimriga dheer hoyga u ah. Cimriga dadka Swiiska ah ayaa celcelis ahaan lagu qiyaasaa 85 sano. Waxa uu usii dheer in Switzerland heerka horumarka aadanaha ay tahay dalka kaalinta koowaad caalamka uga jira. Waa dal hooy u ah shirkado aad u badan oo ganacsi. Magaalada Zurich oo qura waxaa ku yaal in ka badan 150 shirkadood. Waxyaabaha ay Switzerland soo saarto oo ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah daawooyinka, qalabka tiknolojiyadda, shukulaatada iyo agabka laisku qurxiyo. Waxa ay leedahay shirkado badan oo dhaqaalahoodu kor u dhaafayo bilaayiin doolar. Dhanka aqoonta waxa ay ka gaartay heerkii ugu sarreeyey. Jaamacadaha Switzerland waa kuwa Yurub ugu heerka sarreeya. Waxyaabaha cajiibka ah ee Switzerland u gaarka ah waxaa ka mid ah inay tahay dal nidaamka bangiyada aada ugu horumaray oo kayd u ah hanti badan oo dibadda laga leeyahay. Goobaha ilkaha lagu daweeye ee dalkaas ku yaal waxaa ka badan bangiyada dalkaasi leeyahay. Waxaa kaloo Switzerland ay dadkeeda u diyaarisay goobo ay ka geli karaan haddii dagaal nukliyeer ah uu dunida ka qarxo. Goobahaasi waxa ay qaadaan dhammaan dadkeeda. Waa dal 25% dadka ku nool ay yihiin ajaanib. Waa mid ka mid a dalalka ay ku nool yihiin Ajaanibta ugu badan. Shukulaatada ayaa ah waxyaabaha ugu badan ee dalkaas laga cuno. Waa dal xaddiga shaqola'aantu ay aad u hoosayso, waana dal ka mid ah waddamada mushaharka ugu badan baxsha. Qofka shaqaalaha ee Switzerland ku nool celcelis ahaan 60,000 ilaa 70,000 oo dollar ayaa soo gasha. Waa xaddi aad u heer sarreeya, taasoo keentay in shaqaalo badani uu dalkaa yimaado. Waxyaabaha Switzerland sharciga ka ah ayaa ah in qofka laga caawiyo inuu isdilo oo loo sameeyo hab uu si fudud ugu dhiman karo, taasoo keentay inuu dad badan oo dibadda ka yimaada oo doonaya inay isdilaan ay dalkaas gaaraan. Ma u malayn kartaa in dad lagu qiyaaso 530,000 oo qof ay la nool yihiin xaddiga faqriga ee dalkaas, kuwaas oo halkii qof oo ka mid ah ay bishii soo gasho ilaa $2,300, halka qoyskii ay soo gasho $4,000? Haddana dadkaasi waxa ay kaga diiwaan gashan yihiin dalka inay faqri la nool yihiin. Dal ka yar mid ka mida gobollada Soomaaliya baaxad ahaan ayaa ka dhaqaalo badan dowlado badan oo saamayn ku leh dunida kana nolol wanaagsan. Ogow in dalka dadkaas ku nool ay kala isir iyo af iyo dhaqanba yihiin oo aysan xitaa isku waxbarasho iyo isku nidaam dowladeed midna aysan ahayn.
Ten wadanka ugu koowaad ayuu ahay kaas. Waxaan ku leeyahay wadamada micnaha dunida ugu horumarsan ayuu ka mid ahay. Haddana waxaan u gudbi doonaa wadanka labaad ayaan u gudbi doonaa dhaqaalaha ugu badan wadooyinka ka mid ah.
Magaalo ka dhaqaalo badan dhammaan dalalka caalamka marka laga reebo dhowr dal. Magaalo ay ku nool yihiin dadyow laba jeer ka badan inta ku nool Soomaaliya. Magaalo sidoo kale ka dhaqaalo badan qaarad dhan oo bilaayiin qofi ku nool yihiin. Magaalo caan ku ah tiknolojiyadda, hal abuurka, ganacsiga, farshaxanka iyo cuntada badda. Tokyo waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn waddanka Jabaan. Sidoo kale waa magaalada ugu dadka badan guud ahaan caalamka. Waxa ay dhacdaa bartamaha jasiiradda ugu weyn Jabaan ee loo yaqaan Honshu. Tokyo iyo nawaaxigeeda waxaa ku nool in ka badan 38 milyan oo qof. Waxa ay keligeed ka dad badan tahay dalweynaha Kanada oo ah dalka labaad ee caalamka ugu baaxadda weyn. Sidoo kale laba jeer ayay ka dad badan tahay dalkeenna Soomaaliya. Magaaladan waxaa la aasaasay muddo laga joogo maanta 7 qarni. Waxaa bilowgeedii lagu magacaabi jiray Edo, waxa ayna ahayd tuulo yar oo laga kalluumaysto. Qarnigii 19aad ayaa magaca laga beddelay iyada oo loo bixiyey Tokyo, waxa ayna noqotay caasimadda cusub ee Jabaan. Maanta waa magaalada caalamka ugu weyn ahna tan ugu dhaqaalaha badan. Dhaqaalaheeda waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 3 trilyan. Waa magaalada dunida ugu dhaqaalaha badan. Waxa ay ka dhaqaalo badan tahay dalal badan. Haddii ay magaaladani ahaan lahayd dal, waxa ay noqon lahayd dalka lixaad ee caalamka ugu dhaqaalaha badan. Waxa ay ka dhaqaalo badan tahay dalal badan oo ay ka mid yihiin Faransiiska, UK, Talyaaniga, Brazil, Kanada, Turkiga, Sacuudiga, Indunuusiya iyo dalal kale. Keligeed ayaa ka dhaqaalo badan dhammaan qaaradda Afrika. Isku darka dhaqaalaha 54ta dowladeed ee Afrika ayaa noqonaya wax ka yar inta ay haysato magaaladani. Waxa ay laba jeer ka dhaqaalo badan tahay Sacuudiga, halka ay in ka badan afar jeer ay ka dhaqaalo badan tahay waddanka Imaaraadka. Sidoo kale waxa ay afar jeer ka dhaqaalo badan tahay dalka Afrika ugu dhaqaalaha badan ee Nigeria. Tokyo waa magaalo cajiib ah. Waxa ay ka mid tahay sideedda magaalo ee loo aqoonsan yahay inay yihiin magaalooyin heer caalami ah ama aad u horumaray, oo afka qalaad lagu yidhaahdo Global City ama Alpha City. Bal suurayso hal magaalo oo caalamkan ku taal oo ka dhaqaalo badan dalal waaweyn oo caalamka hormuud u ah, sidoo kalena ka dad badan dalal baaxad ahaan aad u waaweyn sida Kanada. Waxaa magaaladani ay sidoo kale ka dad badan tahay waddanka Australia. Waxa ay magaaladani hoy u tahay 37 ka mid ah 500 ee shirkadood ee caalamka ugu ballaaran. Shirkadahaas waxaa ka mid ah Sony, Toyota, Mitsubishi, Honda iyo kuwo kale. Waxa ay magaaladani leedahay in ka badan 900 oo xarumo tareenna ah. 45 ka mid ah 51da xarumo tareemeed ee dunida ugu mashquulka badan waxa ay dhacaan gudaha magaaladan. Waa magaalo dadka ku nooli yihiin dad caan ku ah shaqada iyo shaqaynta xilli aad u dheer maalinkii. Waxa ay caan ku tahay tiknolojiyadda ugu sarreysa dunida.
In ka badan 290,000 oo qof oo milyaneer ah ayaa gudaheeda ku nool. Sidoo kale waxaa ku nool 14 bilyaneer. Magaaladan gudaheeda waxaa ku yaal in ka badan 500 oo xarumood oo McDonald's ah, halka ay Afrika oo idil ku yaalaan wax ka yar 430 xarumood. Waxa ay magaaladani leedahay laba garoon diyaaradeed oo dadka ku nool u adeega. Isku dar labadan garoon diyaaradeed ayaa sanadkii isticmaalaan rakaab 80 milyan ka badan. Garoomadan ayaa kala ah Haneda Airport, oo ah garoonka labaad ee caalamka ugu wanaagsan, iyo garoonka Narita. Tokyo waxa ay leedahay dhismayaal aad u dhaadheer. Waxaa gudaheeda ku yaal in ka badan 60 dhisme oo kan ugu gaabani uu yahay wax ka badan 150 mitir, halka Afrika oo idil ay leedahay dhismayaasha noocaas ah keliya 15. Boqolaal jaamacadood ayaa magaaladani hoy u tahay, taasoo ay ardada reer Tokyo iyo kuwa caalamiga ah ay wax ka dhigtaan. Gudaha Jabaan waxaa ku nool 90,000 oo qof oo da'doodu ka korayso 100 sano. Tobannaan kun oo dadkaas ka mid ah ayaa ku nool Tokyo, taasoo tilmaamaysa in magaaladani ay tahay mid ka mid ah magaalooyinka ay ku nool yihiin dadka ugu cimriga dheer caalamka. Magaaladani muddo badan ayay ahayd magaalada ugu nolosha qaalisan dunida. Waa magaalada afraad ee ugu nolosha wanaagsan caalamka, taasoo dhexalsiisay inay Jabaaniisku noqdaan dadka ugu cimriga dheer caalamka. Waxay magaaladani leedahay suuqa ugu weyn caalamka ee cuntada badda lagu iibiyo, ahna suuqa labaad ee ugu ballaaran dunida. Dadka reer Tokyo ama guud ahaan bulshada Jabaaniiska ah ayaa caan ku ah cunista kalluunka iyo guud ahaan cuntada badda. Qiyaas magaalo ka dhaqaalo badan qaarad dhan oo ay ku nool yihiin 1.5 bilyan wax ku dhow. Suurayso hal magaalo oo ka dhaqaalo badan waddamo hodan ku ah shidaalka iyo saliidda. Qiyaas magaalo ka dhaqaalo badan in ka badan 185 dal oo caalamka dhaca. Tokyo waa magaalo Eebbe ku abuuray bulsho howlkar ah oo caan ku ah wax soo saarka iyo horumarka, lehna ilbaxnimo ku qotonta shaqada adag.
Asxaabteyda qaaliga, waxaadan leeyahay inta barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay. Waxaadan leeyahay waa barnaamijkan ayaan ayaanta wadi doonaa. Waa wadamo wadanka ka dhaqaalo badan yahay, wadan wadanka ku qurux badan yahay ayaan soo qaadi doonaa. Inta hore nala joogto waxaadan leeyahay walaal qaali, noo share gare. Inta naga maqan waxaadan leeyahay walaal qaali, soo dhawaada. Channelku waa channelkiina, mar walbana waa inaad kafeegaada soo qaadataa oo halkaa aad imaadaa. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, kal ilaab kusoo dhawaawo. Inta nala joogtid noo share gare. Inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkiin, waana subscribe dhehdaa. Asxaabteyda qaaliga ah, bye bye, isku soo noqod wanaagsan asxaabta.